Dhinaca kale, maxaabiistii laga qabtay ee garabka Laftagareen ayaa isla mar ahaantii odayaasha dhaqanku sheegayaan inaysan aqbalayn in lagu hayo xabsiyada, sidoo kalena ay doonayaan in iyagu ay damaanad ku sii daayaan. Arrintaas oo mar kale dhalin karta in ciidamadaasi ay laabtaan oo dib ugu laabtaan xeryahoodii, ayna dib ugu laaban doonaan halka lagu magacaabo Ceeldoon. Saraakiil dhowr maalin ka hortagta ayaa ka mid ahaa saraakiisha gacanta lagu dhigay, waxaana hadda soo baxaysa in ay odayaasha dhaqanku ay wacad ku mareen in lagu wareejiyo. Haddii lagu wareeji waayana, xiisad kale oo culus ayaa laga cabsi qabaa inay mar kale ka qaraxdo halka lagu magacaabo gudaha magaalada.
War degdeg ah: xiisad culus ayaa caawa ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib dagaalkii maanta ka dhacay magaaladaasi oo ay weerar ku qaadeen ciidanka daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xiisadda caawa ka taagan magaalada Baydhabo ayaa ah mid cabsi weyn markaasi ku abuurtay dadka shacabka, waxaana xiisadda ka taagan ay tahay in laga cabsi qabo dhaqdhaqaaqyo culus oo duleedka Baydhabo ay ka wadaan ciidamada daacadda u ah garabka Laftagareen ee maanta weerarka ku qaaday magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya gudaha Baydhabo ayaa ku warramaya in ciidanka Aadan Madoobe iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ay iyaguna markaasi u dhaqaaqeen duleedka magaalada Baydhabo si ay uga hortagaan weerar iyo dagaal ka dhaca gudaha magaalada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda cabsida ee caawa magaalada Baydhabo ka taagan, dadka shacabka ah oo bilaabay in gebi ahaanba isaga barakacaan xaafadaha ku yaala hareeraha magaalada iyo sidoo kale kuwa ka agdhow guryaha ama xarumaha dowladda. Soo dhawow muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Habeen wanaagsan. Wararka naga soo gaaraya caawa magaalada Baydhabo waxa ay ku warramayaan in xiisad iyo dhaqdhaqaaq aad u xoogan magaalada uu ka taagan yahay caawa, kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Aadan Madoobe. Waxaana cabsidan markaasi keentay kadib markii dagaal maanta uu ka dhacay gudaha magaalada, weerarna ay ku qaadeen ciidanka daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa gudaha Baydhabo aan kula xiriiray oo ku sugan Joker oo si dhow ula socday xaaladda Koonfur Galbeed iyo dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalkii maanta Baydhabo ka dhacay iyo cabsida caawa halkaasi ka taagan. Joker, soo dhawow. Magaalada Baydhabo xaaladeeda waa sidee caawa? Maxaa ka soo kordhay dagaalkii maanta ka dhacay? Ciidankii Laftagareen halkee ayay ku sugan yihiin waqti xaadirka?
Aad baad mahadsantahay, Mawliidow. Si guud markaan uga hadlayna xaaladda magaalada Baydhabo caawa, waxay maraysaa meel aad u adag oo xasaasi ah oo u muuqata inay soconayaan kulamo arrintaasi looga wada hadlayo. Waxaa hadda soo idlaaday dhowr daqiiqo ka hor kulan amniga looga hadlayey, kaasoo guud ahaan ay lahaayeen taliyaasha qaybahooda kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiirka amniga. Waxaana arrintaasi sidoo kale qadka taleefanka uga qaybgelayay madaxweynaha ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa la go'aamiyey in magaalada amnigeeda sare loo qaado, saraakiisha iyo sidoo kale hogaamiyaha oo maanta khilaaf xoogan soo kala dhex galana qaarkood ayaa dib loogu wada hadashiiyey si arrintaasi hoos loogu dhigo oo hoos loogu qaboojiyo, lagana dhigo mid wadahadal iyo shaqo ku ekaata wixii dhex maray isaga iyo hogaanka sare iyo saraakiisha. Sida muuqatana xaaladda weli waxaa jirta khilaaf u dhexeeya saraakiisha iyo hogaanka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin arrinta xusida mudana waxay tahay caawa in magaalada Baydhabo ay wajahayso cabsi aad u weyn, taasoo laga cabsi qabo inay weerar lixaadle ay kusoo qaadaan ciidamadii is abaabulayey ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrinta kaloo jirta waxay tahay in magaalada gudaheeda naftirkeeda laga cabsanayo oo kacdoon dadweyne oo ka dhashay arrintii meydkii iyo askartii laga dilay ciidanka Laftagareen ee lasoo jiijiiday ee sida xun ciidanku ula dhaqmeen ee magaalada gudaheeda la keenay ayaa caro ka dhalatay ayaa laleeyahay. Odayaasha dhaqanka kulan ay maanta yeesheen, si wararkeennii hore aan ku sheegnay, ayay ku go'aamiyeen in arrintaasi ay tahay xadgudub weyn oo laga gelayo dhalinyaro horey deegaankooda si qasaba looga saaray oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga saartay. Sida muuqatana xilliga kale mar kale lagu bahdilayo meydkooda iyo noloshooda intaba gudaha magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, maxaabiistii laga qabtay ee garabka Laftagareen ayaa isla mar ahaantii odayaasha dhaqanku sheegayaan inaysan aqbalayn in lagu hayo xabsiyada, sidoo kalena ay doonayaan in iyagu ay damaanad ku sii daayaan. Arrintaas oo mar kale dhalin karta in ciidamadaasi ay laabtaan oo dib ugu laabtaan xeryahoodii, ayna dib ugu laaban doonaan halka lagu magacaabo Ceeldoon. Saraakiil dhowr maalin ka hortagta ayaa ka mid ahaa saraakiisha gacanta lagu dhigay, waxaana hadda soo baxaysa in ay odayaasha dhaqanku ay wacad ku mareen in lagu wareejiyo. Haddii lagu wareeji waayana, xiisad kale oo culus ayaa laga cabsi qabaa inay mar kale ka qaraxdo halka lagu magacaabo gudaha magaalada Baydhabo.
Wararka kale aan helayna waxay tahay in magaaladu ay tahay magaalo bandow ah oo guud ahaan waxaa istaagay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa la xiray goobihii ganacsiga. Gelinkii hore dagaalka ayaa dadku ay maqaayadihii iyo dhammaan meelihii cuntada laga cuni jiray iyo meelihii adeegyada laga gadanayay ayaa xirmay. Magaalada Baydhabo waa la waayay wax hiliba oo dadku ay wax ku karsadaan iyo adeegyadii qutul daruuriga ahaa ee dadku ay maalinlaha ugu baahnaayeen. Markay maageen caawa goobihiina ganacsiga furtana, ilaa galabtii waxaa la dul saaray amar kale oo ka culus kii hore, kaasoo loo sheegay in 48da saac ee soo socota aan la ogolayn wax dhaqdhaqaaqa oo magaalada gudaheeda ka qabsoomaya. Waxaa la sheegay in garabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ay dareemayaan culayska ugu xoogganaa abid ee ku soo wajaha gudaha magaalada Baydhabo, cabsi weyn ay ka qabaan in magaalada dhexdeeda mar kale ay xiisad ka dhacdo. Xogo kale ayaa soo baxa oo sheegaya in ciidankii Lafta Gareen qaybo badan oo ka mid ihi weli ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo oo xaafadaha ay gabaad ka dhigayaan, uuna jiro qorshe kale oo isku xiran oo ay mar kale ku qorsheynayaan ciidamadooda ku sugan duleedka magaalada Baydhabo inay ku soo weeraraan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay wajahayaan iyo kuwa Koonfur Galbeed culays weyn oo kasoo gaaraya dadka shacabka, kuwaasoo gebi ahaanba ka dhiga adeegay in xarumahooda iyo guryahooda laga dhigto difaacyo adag, waxayna u sheegeen ciddii doonaysa inay dagaal gasho inay la aado bannaanka magaalada Baydhabo. Taasina waxay u muuqataa in ciidanku ay aad uga dhaga adeegayaan. Qaarkood ayaa difaacyadooda samaystay, gaar ahaan ciidamada dowladda oo u sheegay qoftii soortaal ku samaysa in ayagu difaacyadooda ay samaystaan inay tallaabo adag ka qaadayaan. Arrintaas waxay u muuqataa inay sababayso kala tagga, kala fogaanshaha iyo sidoo kale in mar kale ay kala irdhoobaan dadka shacabka. Waxaa hadlay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulan ballaaran oo maanta ka qabsoomay Ceeldoon ayuu la hadlay saraakiisha, sida qaarkood inoo sheegeen aan la hadalnay. Wuxuu ugu hambalyeeyey guushii ay ka gaareen iyo dagaalkii cuslaa ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo, wuxuuna uga tacsiyeeyey dadkii ka dhintay iyo sidoo kale kuwa ka dhaawacmay. Wuxuu sheegay askarigii dhaawacmay ee gudaha magaalada Baydhabo jooga inaysan wax dhibaataa oo lagu samayn karo iyo tallaabo laga qaadi karo iyo waxay ka yeeli karaan midna aysan jirin. Garabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo yihiin askar iyo dad deegaankooda u waxyeeloobay, sidaas daraaddeedna wuxuu la hadlay odayaasha dhaqanka oo uu fariin adag u diray oo u sheegay wiilasha dhaawaca iyo dhimashada ay ujeedkoodu inuu yahay inay xoreeyaan oo ay dib ula wareegaan gacan ku haynta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeedna odayaasha dhaqanka uu waajib culus ka saaraya arrintaas inay u gudagalaan. Askari la qabtay oo inaan loo maxbuusin, maxaad Baydhabo uga xoreynaysaa ciidanka la magac baxay Afbalaar iyo Salbalaarsi iyagu magacyada ugu samaysteen? Marka xaalku halkaasuu maraya. Odayaasha dhaqanka aaday uga dhirfeen wixii maanta ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Waxay sheegeen dagaal inuu dhaco inaysan wax la yaab lahayn, ciidankuna hadday wax soo weerareen la iska difaaco, laakiin meedadka magaalada lagu jiido, magaalada dhexdeedana lagu soo bandhigo si dadka loogu yeeray inay daawadaan sidii inay dad cadowga daawanayaan oo kale. Waxay ku tilmaameen inay ahayd arrin si naxariis darraa loo sameeyey, sidaas daraaddeedna ayn ahayn wax la aqbali karo. Magaalada guud ahaan weli waxaa ciriiriya isgaarsiinta, weli waxaa ciriiriya, maqaayadihii waa xiran yihiin, goobihii raashinada lagu iibinayana waa xiran yihiin. Dadkuna waxay dareemayaan 24kii saac ee ugu dambeysay xaalad kala duwan oo dhinacyada kala duwan ka soo gaaraysa. Hadda oon kula hadlayo waxaa la arkayaa dadkii oo ka barakacaya qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan jihooyinka ay suurtagal tahay mar kale inuu dagaalku uu ka dhaco. Horey waxaa xusid mudan in deegaano badan oo ka tirsan gudaha magaalada Baydhabo ay uga barakaceen askartii aysan hogaaminayay dhammaan ciidamadii markii halkaasi ku dagaalameen dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa, taasina ay keentay in xaalad adag ay dadkaasi ku jiraan.
Waa gartay Cabdijamaalow, waxaa jira dhinaca kale warar sheegaya in dadka shacabka ah ay is-abaabulayaan oo ay kacdoon iyo gadood samayn rabaan, taasoo ka dhalatay arrintii ku aadaneyd ee aad sheegtay, meedadkii la jijiiday iyo sidoo kale maxaabiistii sida xun loola dhaqmay, inagoo arkaynay maxaabiista qaarkood oo haween ay markaasi biyo siinayaan iyagoo gacanta ay ku hayaan ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwii maamulka Aadan Madoobe. Haddii waqti xaadirkan kacdoon uu ka bilowdo gudaha magaalada Baydhabo oo dadka shacabka ah ay si weyn u gadoodaan oo dagaal iyo markaasi care aad u weyn ay sameeyaan, maxay kaga dhigan tahay maamulka Aadan Madoobe? Maxayse markaasi ka dhalan karaa?
Garabka Aadan Madoobe waxay ku noqon doontaa cashar iyo fariin adag oo loo dirayo, taasoo laleeyahay ma rabno, naga dulqaada culayskiina iyo mashaakilaadka deegaanka ku haysaan, haddii kale noqda maamul deegaanka wax ka qaban kara oo xaaladiisa amniga sare u qaadaya. Qaar ka mid a haweenka ayaa maantaba ku cataabaya in xaaladdu aad u adag tahay, aadna culus tahay, ayna u muuqato mid guud ahaanba saameynteedu ay tahay midaan lasoo koobi karin. Sidaas daraaddeedna ay door bidayaan in xaaladdu ay guud ahaanba wax badan Laga qabto, laiskuna dayo sidii loo hagaaji lahaa dhibaatada ka jirta magaaladana looga bixi lahaa. Waxay sheegeen inaysan iyagu marnaba aqbali karin in saacad kasta iyo xilli kasta dushooda lagu dagaalamo. Midda kalena, hooyooyinka iyo haweenka ayaa aad uga cabtay wixii maanta ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, taasi oo ay sheegeen dhankooda inay tahay arrin saameyn qalbigooda ku yeelatay kadib markii wiilashoodii iyo raggoodii loogu yeeray inay meydkooda daawadaan oo xataa dhaawacooda aan la keenin. Markii lasoo dhiibi tirana halkaasi la keena. Waxayna ku tilmaameen arrintan inay tahay arrin u baahan in si feejignaana looga howlgalo lana ogaado inay tahay mid aad looga naxo. Odayaasha dhaqanka ayayna fariin adag u direen haweenku, waxayna sheegeen haddii arrintaasi deg deg wax uga qaban waayaan inay aakhirka ay ka dhalan doonto kacdoon dadweyne oo ka dhana odayaasha iyo sidoo kale maamulka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Waa gartay. Si guud ugu dambeyn, xaaladda guud ee magaalada Baydhabo waa sidee hadda waqti xaadirkan? Ciidankii Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo ku sugnaa, warar ayaa jira sheegaya in diyaarado ay duqeymo fuliyeen. Lama saacadayn karo in ciidankii Lafta Gareen la beegsaday iyo in kale. Diyaaradahaas duqeymaha fuliyey iyo ciidanka Lafta Gareen waqti xaadirkan halka ay ku sugan yihiin iyo gudaha Baydhabo iyo duleedka maxaa ka soconaya?
Waxaa ka soconaya abaabul, waxaa ka soconaya diyaargarow la dareemaya inay ciidamadaasi ay ku jiraan oo ay u diyaargaroobayaan siday dagaal culus ay mar kale ugu soo weerin lahaayeen magaalada Baydhabo oo ay dib ugula soo noqon lahaayeen duulaan culus, kaasi ay qorsheynayaan inay waxyeello weyn ay mar kale ku gaarsiiyaan maamulka uu hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo u muuqda inuu weli wajahayo culays aad u culus, kaasi oo ka imaanaya bannaanka iyo magaalada gudaheeda intaba. Xaaladdan waxay u muuqataa in aysan weli fari ka qodnayn oo ay la dareemayo saameynta ay arrintaasi sii yeelanayso saacadba saacadda ka dambeeya, dadka deegaanka inay ka soo jeestaan dhinaca garabka Lafta Gareen, ayna si adag u cambaareeyaan wixii ku dhacay askartii maanta lagu dila gudaha magaalada Baydhabo. Waa fariin cad oo loo dirayo maamulka, taasoo loo sheegayo inaan lagu qanacsanayn sida ay wax u wadaan, wax laga xumaadanay ahayd tallaabooyinka la qaaday, inkastoo arrintaas ay hadda tahay mid laysku haysto oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur naftirkiisa uu dareemay inay tahay mid aan loo baahnayn in ay tallaabada noocaasa la qaado, laakiin wuxuu sheegayaa tallaabo kasta oo kale oo lagu xanuujin karo garabka Lafta Gareen inay tahay munaasab in la sameeyo. Qaar ka mid ah saraakiisha Lafta Gareen oo hadashana waxay sheegeen in wixii ay sheegayeen iyo waxa ka dhaca Baydhabo isleeyihiin cadowtinimada ugu sarraysa inay ka jirto gudaha magaalada Baydhabana ayay ku wargelinayaan dadka reer Baydhabo, oo waxay leeyihiin haddii aysan cadowtinimo jirin, innagu kuwii aan dilna meydkooda mana aana jiidin, meelna ma aana dhigina, halkii ay ku dhinteen ayay yaaleen. Maxaa loo jiidayaa meydkanaga? Yaa waayo cidda meydkanaga uu macno u samaynayo inay xaafadaha ku wareejiyaan? Mase xaafadahanaga ayaa la doonayaa in la geeyo oo dadka looga nixiyo si loogu cabsi geliyo? Marka xaaladdu waxaad moodaa inay hadda ijiid aan ku jiidi ay marayso, xalna ay faraha kala baxday oo xalkii ay ka fogaatay.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Joker oo noogu warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wixii kasoo kordha warbixinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kale.